Waxaa la yidhi daahanaha hortiisa dafaa joogo. Arrinta Moises Caicedo oo cirkaas gashay, Chelsea iyo Liverpool, arrinta Liverpool soo gashay. War weynaan ku wadaa maanta. Chelsea wax ka dhihi doonaa, Liverpool waxaan dhihi doonaa wax Caicedo arrinaan leeyahay. Muuqaalka keliya inaan bilaabo waxaa ka xigto, haddii ay ka daawanaysato Facebooka iyo TikToka iyo YouTubeka, saddexdaas meelba keliya muuqaalka ii garay oo share garay si muuqaalka uu gaaro meel fog. Waa mahadsan tahay. Caicedo iyo Chelsea, waxaa ogeen in Chelsea Caicedo xiriir weyn uu ka dhexeeyey, in mar walba Chelsea ay yani Caicedo iyo Chelsea ahayn kuwo isku dhow. Yani heshiiskiisa mar walba laga hadli jiray. Chelsea iyo maanta dhan dalba Chelsea diri jirtay, Brighton way soo diidi jirtay. Arrintaas dhan waa lasoo gabay. Ugu dambeyn waa kaa dabangeyn doonaa. Marka meesha waxaa soo gashay kooxda Liverpool. Liverpool 110 milyan oo gani oo dalab ah ee ka dirtay Moises Caicedo. Brighton waxay dhahday Brighton ugu sameynaysa muxuu sameyn la isla markii Brighton dalabkaas waa aqbashay. Waxa weliba warka yaab kale waxay tahay, bal fiiriya, bilihii ugu dambeeyay dhan Caicedo iyo Chelsea iyo Brighton rafaad isla taganayeen. Inay Chelsea tahay koox aan caqli lahayn, Liverpool ay maanta 110 milyan oo gani miiska saartay. Isla maanta heshiiska la dhameynaa. Weliba intaas waxaa sii dheer, Liverpool waxay rabtaa si degdeg in loo dhameeyo dukumentiyada ninkan iyo wax walba oo ninkan ku saabsan heshiiskiisa in loo dhameeyo. Weliba Klopp ninka isla maanta inuu la hadlo rabo kabarne uu heshiiska soo gabay. Bal fiiri, marka Caicedo halkaas iyo Liverpool oo mari doonaa waa haddaysan Chelsea dib u kicin. Chelsea meeqa wataa mataqaanaa? 100 milyan ee keenta oo dalab iidana ah. Marka Bayern Munich iidan 90 milyan. Marka dalabka waxaa ugu badan Liverpool. Marka Liverpool, Caicedo iyo Liverpool arrintooda halkaasay maraysaa. Klopp ninkan aad ugu xiiso qabaa. Weliba waxaa ka taga halkaas Henderson, Fabinho, dad badan halkaas ka dhaqaaqa, waa ogtihiin. Marka Caicedo waa bayay raaci waay. Maxaa markaa ku keena mataqaanaa? Marka arrintan see ku dhacda mataqaanaa? Chelsea u fiirso, saaxiib yaalow, dadka sportka la socda tihiin, u fiirso Chelsea. Maalin war isbuuc walba Chelsea saddex player, afar player ay qaadataa. Beenta miya? Laba cunug yar waay, Shumac, Maxamed Cabdiqaadir, Ismaaciil. Haddana 15 milyan, 10 milyan ay kusoo gadanayaan. Haddana kooxda koowaad ma kamid noqonayaan, koox kaloo yar oo waxaa jirta uu bool leeyahay, taasna loo sii diroyaabo. Marka Chelsea aniga aqliga u shaqeyso fahmi lahaa, saaxiib yaalow. Wallah hadda ka hor aad maagal ugaartay marka laga dulqaada ahayd. Ciyaaryahanka waxaa fiican intii yani koox kale aysan soo galin inaad dalabkiisa kala tuurtid. Haddii kale hadhow waxaa lagu qasbaa lacagta aad rabtay inaad ka bixisid mid ka weyn inaad ka bixisid. Marka Chelsea hadda wixii calaa adiga waay. Hadda Brighton waca, hadda Brighton wacdin xataa aad dhahdin wajusana anoo intaas dhan nala soconaa isaan anoo dadkan kasoo horreyn maasaan noo galaysin intaa dhahdin, waxaa laleeyahay ninka dugsiya la geeyey, dugsiya la geeyey Bruno Mori waxaas ma urmay ku dhahay Brighton. Wallahi aniga Brighton waa koox aan ka yaabo wallahi. Warka dhan lagu soo yani haddii haddaa dhahdid ninka anagaan rabnay, dadkan maxaa u siiseen qadaraaska saan in ay yeesheen ma ahe, anaa aniga dadkan ka horin haddaa dhahdid, waxaa la ninkan dugsiya la geyn rabaa, ninkan mashquul waa weeyaan. Marka football iyo waxaas dhan ma rabno. Waxaa ku hadlay yani waxaa ku hadlaysa marka marka hambali aad leedahay taageerayaasha Liverpool heshiiskan, laakiin weli waa dhiman yahay. Marka waa arki doonaa. Midda kale, warka la yaab kale wuxuu yahay Chelsea iyo xaddii ciyaaraya Brazil iyo Liverpool, Caicedo waa isku haystaan. Marka Caicedo waa arkaynaa meeshuu maro waqti yani saacadaha soo aadan wixii soo baxoo kale waa arki doonaa. Waa mahadsantiin sababteeda qaaliga ah. Caicedo ana xataa nin madow waa tahay. Haddaa meelahan iska imaada Liverpool Chelsea xoogaa waa iska cadaanay. Lacag haddaa hesho waa cadaanay. Qof fool xun lacag leen fool xumayso, lacag leen qurxiso. Isku soo warduub. Waa mahadsantiin.